Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar waxay ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka guud ahaan iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ka jira in duqeyn lagu dilay Maxamed Al Dayf oo isagu ahaa hogaamiyaha kooxda Kataib Al Qassam. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Israel sida ay uga hadashay weerarkii xasuuqa oo ay ka geysatay magaalada Khan Yunis. Barnaamijka sidoo kale waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waxa uu dusha uga tuurayaa sii socoshada dagaalka ka socda magaalada Gaza in ay mas-uuliyaddeedu qaadan doonto kooxda Xamaas. Maxaa keenay khilaafka hadda ka dhex jira Falastiiniyiinta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa adigu hadalka kasoo yeeray Maxamuud Cabbaas? Barnaamijka intaynu ku guda jirno, qeybta hoose faalada ee commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda dalka Masar waxa ay shaaca ka qaaday in uu joogsaday wadahadaladii la doonayay in lagu dhameeyo xiisada ka taagan magaalada Gaza. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale inoogu soo kordha oo qeyb ka ah duqeyn xalay ka dhacay magaalada Dimashq ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawada, wixii aragti fikri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in aanan la shaacin karin xilligani ama waqti hore ay tahay in la ogaado in duqeyn oo xasuuq ahayd oo ka dhacday magaalada Khan Yunis in lagu dilay Maxamed Al Dayf oo isagu ahaa hogaamiyaha garabka military ee kooxda Kataib Al Qassam ee kooxda Xamaas. Hogaamiyahan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayay Israel saraakiil u hadashay horey ay uu shaac uga qaadeen in lagu bartilmaameysaday duqeyn ka dhacday magaalada Khan Yunis. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si rasmi ah uma caddeyn karna ayuu yidhi in duqeyntii ka dhacday magaalada Khan Yunis lagu bartilmaameysaday labada hogaamiye, balse warar hore usoo baxay waxa ay tilmaamayeen in magaalada Khan Yunis duqeyn culusa oo ka dhacday oo ilaa iyo in ka badan 90 qofa lagu dilay in ay ku jireen dadkii ku dhintay Maxamed Al Dayf, hogaamiyaha garabka military ee kooxda Kataib Al Qassam ee kooxda Xamaas, iyo ku-xigeenkiisa. Labadaba waxaa la tilmaamayaa in ay ka mid ahaayeen dadkii lagu duqeeyey magaalada Khan Yunis. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo shir jaraa-ida qabtay warkaasi marka uu soo baxay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in sirdoonkoodii ay hadda ay ku howlan yihiin soo ogaashiyaha iyo sidoo kale xaqiijinta wararka sheegaya in Maxamed Al Dayf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa lagu dilay magaalada Khan Yunis. Sarkaal militariga Israel u hadlay ayaa waxa uu sheegay goobta bartilmaameedka uu ahaa keliya inay ku sugnaayeen koox uu ku tilmaamay inay ahaayeen argagixisada kooxda Xamaas. Waxa uu sidoo kale uu sheegay sarkaalkan in goobtaasi aysan ku sugnayn wax dad rayid ah, balse warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale oo maxalli ah ayaa waxa ay soo bandhigeen meydad dhulka daadsan, kuwaasoo la sheegayo in shacab Falastiiniyiin ah oo rayid ah lagu bartilmaameysaday duqeyntaasi ka dhacday magaalada Khan Yunis. Bambaanooyinka loogu talagalay in lagu duqeeyo dhulka hoostiisa waxa ku jira ayaa lagu duqeeyey goobo ka sameysan teendhooyin oo ay dad barakacayaala ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo baaba ay ka dhigtay Israel. Dad rayid ah oo u badan ayaa la leeyahay haween, caruur iyo dad da ah ayaa duqeyntaasi ku geeriyootay. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in goobtaasi la tuhmayey inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxda Xamaasa. Sarkaalkan u hadlay Israel ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Israel wasiire ka tirsanaya Aqalka Cad ee Mareykanka ay ku wargeliyeen in duqeynta ka dhacday magaalada Khan Yunis lagu bartilmaameysaday Maxamed Al Dayf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenka ninka ugu sareeya kooxda Xamaas oo isagu Aljaziira wareysi siiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu nool yahay oo uu nabad qabo Maxamed Al Dayf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Waxa uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Maxamed Al Dayf uu la socdo shirkiisii jaraa-ida, uuna ku jeesjeesayo hadallada uu Netanyahu uu jeedinayo. Maxamed Al Dayf iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka tirsan Xamaas waa dadka loogu doondoonista badan yahay dhinaca Israel. Ilaa iyo hadda Israel waxaa u suurtageli laha in ay gacanta ay kusoo dhigto ninkaasi iyo sidoo kale Yaxya Al Sinwar oo isagu ah hogaamiyaha ugu sareeya kooxda Xamaas. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ninkaasi uu nool yahay, maadaama ra-iisul wasaaraha Israel uu shaaca ka qaaday inaysan ku degdegi karin xaqiijinta in la dilay. Ilaa iyo haddase ma jirta ayaa la leeyahay warar kale oo ka madax bannaan.
Wararka ay tabiyeen warbaahinta Israel oo ay ku sheegayeen in Maxamed Aldayf duqeynta lagu dilay. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinada xilligana ka imaanaya Gaza iyo sidoo kale tan ay warbaahinta Israel ay ka tabisay dilka Maxamed Aldayf? Wixii aragtay, fikri, aaraada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada, adigoo arrintaasi kasoo aragti dhiiban doona. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixino kale, duqeyn ka dhacday magaalada Dimishiq iyo sidoo kale arrimo kale oo ku saabsan dhinaca Gaza, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan haddii aynu fiirino magaalada Dimishiq ee caasimada dalkaasi Syria, diyuuradaha Israel ayaa duqeeyey bartamaha magaalada Dimishiq, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta dhaca, halkaasi lagu duqeeyey saldhig ay ciidamada militariga Syria ay ku lahaayeen. Sarkaal militariga Syria u hadlay waxa uu sheegay in diyuuradaha Israel ee saqdha xalay ay duqeyn xoogan ay ka geysteen magaalada Dimishiq, gaar ahaan deegaanada dhinaca koonfurta oo ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo militariga Syria ka tirsan. Hal sarkaal oo kamid ah ciidanka militariga Syria ayaa la dilay, saddex kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray duqeyn aada u cuslayd oo Israel ay sheegatay inay ka fulisay magaalada Dimishiqa. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ay dooneyso in ay wiiqdo awoodda ciidamada dalkaasi Syria oo iyagu isbahaysi la ah dowladda wadankaasi Iiraan. Dhowr jeer waxa ay diyuuradaha Israel ay duqeeyeen gudaha wadankaasi Syria, iyagoo ku bartilmaamay sida sidoo kale saraakiil ka socotay dowladda wadankaasi Iiraan oo la talin iyo tababarba siiya ciidamada wadankaasi Syria. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu fiirino dowladda dalka Masar, waxa ay shaacay ka qaaday in uu joogsaday wadahadaladii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ka socda magaalada Gaza. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa shaaca ka qaaday in duqeymaha uu sii xoogeystay Israel ay meesha ay ka saareen in ay Xamaas ay ka baaqsato wadahadalada lagu doonayay in lagu joojiyo xabadda ka socota magaalada Gaza. Dowladda wadanka Masar waxa ay qeyb ay ka hayd wadamada dhexdhexaadinayay kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Qatar, Masar iyo dowladda Mareykanka waxa ay iyagu cadaadis ay ku saarayeen maalmihii lasoo dhaafay dhinacyada isku haya Gaza in ay wada hadlaan, balse waxaa la leeyahay Israel waxaaba ay sii kordhisay gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Taasi ayaa meesha ka saartay in uu rajo wanaagsana uu yeesho wadaxaajoodka la doonayay in labada dhinac miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tan ay kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.